Tan labaad, lambar qaldan baa ku jira oo qoraal qaldana, lambarka ha laga qabto. Lambar qoraal qaldan soo qoray, lambar qaldan buu soo qoraya, hala qabto.
Haye, qofka soo qoraayo magaciisa hal mar ii sheega arki.
Lambarkaa 89-kaa soo maha lambarku?
Haa, 89 u dambaysa weey.
Ku socda asxaabi, waa lambarkaa 89-ka u dambeysa. Lambarka qaldan isugana soo qabanaya, soo qoraya qofka qaldan.
Ku socda walaalayaal, ii share gareeyo walaala Cabditaajir iigu share gareey oo Idris Beeba iigu share gareey.
Muslimiinta dhan u share gareeya.
Lambarka biin balaa ku qabtay okaada.
Biin ku qabo.
Biin ma ogola.
Biin way ogolyihiin.
Wala biin ma ogola.
Waan ku qabtaa biin.
Biin ma ogola u malaynaya. Sug. Kaas ma biin ba ogolyahay? Biin ba iima soo baxayo. Soo inuu biin soo baxa lama rabin.
Haa.
Biin ma soo baxayo.
Qofka soo Soo qorana waa hibad waa.
Biin iima ogola, teleefonku biin iima ogola, waa wax loo furtaan u malaynayaa biin.
Asxaabta ku celcelinaysa, asxaabay ugu celceliya, waa ujeedaa.
Asxaabta walaalayaal iigu celceliya, waa ku celcelinaya.
Isagoo ku jiraa.
Fiican baan ku celcelinaya walaalayaal. Shucuurtaydu way kacsan tahay. Gabar Soomaaliya joogtaanahay, isbitaaladii waddankan joogay oo dhan walaalo waa ku murxay. Aniga awal agoon haystay iyo ciyaal waxaweye agoon eka, waxba ma awoodo. Walaalkay walaala maanta xaaladiisi waa xalin waayey. Inaan walaalaha usoo bandhigo, walaalaha inaan usoo bandhigo noqoto.
Mid waan kuu samayn karnaa in adeer inaa Cabditaajir iyo kuu geyno, laakiin qolalkaas waa inaa qabiilkaaga sheegtid, waa inaa macnihii waxyaabo badan bay ku weydiinayaan. Haddaa kaa ku kalsoon tahayna waa u sheergarayna, ummadda Ilaahay ha kugu caawiyaan.
Qabiilka waa sheegayaa maahan, waa sheegaya, laakiin waxaa codsanayaa please qabiil inta layska daayo walaal macaanta. Qabiilkayga haddaan barta ka sheegaya, Caabud Waaq baan joogaa, ree Caabud Waaq baan. Inta qabiilka layska daayo oo Mareexaan baan haddaan barta ka sheegaya. Inta qabiilka layska daayo waxaa codsanaya ninkaas nin waxa weeye caruuraan.
Mareexaan haddaa tahay in adeer Firdowsey, Mareexaan haddaa tahay, Cabditaajir aan kuu geenayna. Ninkaas nin Mareexaana si toosa lagu caawinaya.
Si toosa walaala macaanta ii geeyo please and please, waa u baahana walaal, laakiin waxaa codsanaya qabiilka inta layska daayo.
Qof walbaan u baahanahay, qof walba walaal, qof walba oo islaan ah.
qof kasta oo muslim oo sadaqa la baxayaan u baahana walaala macaanta. Xaaladaa xallin waaye wey walaala, xaaladaa xallin waaye wey.
Dhalinyaro, qofkii wax la baxaya oo dadka qurbaha jooga ah, lambar 1 soo qora. Gabadha waa ujeedaan, Firdowsa maanta iyadoo ilmeynaysa noo timi. Asxaabay, xaaladdu bartaasi ka maraysa, aa loo share gareeyo, aa loo shashad garaaco. Qofkii Maryan soo qabo, Maryan, Maryan, qofka hal hal soo qoraya soo qabo. Maarin soo qabo, Maarin dumar soo qabo, Maarin dumar soo qabo.
Hal maxay ka wadaa?
Maarin dumar soo qabo. Qofkii wax ka geysanaya oo lambarka raba in loo saxo, hal hal ha soo qoro.
Gistigana ha soo galo.
Gestigana soo gala, gestigana soo gala, gestiga usoo gala. Waa ujeedaan Firdowsa maanta iyadoo ooyeysaan ku waaberisanay. Xaaladeeda Ilaah baa og. Wiilku wuxuu ku jiraa page-ka, page-ka fiiriya.
Gistiga soo galdha maari dumar, gistiga kuma jirta, gistiga soo galdha walaal. Haddaa qof daacado Ilaahay ka baqayo muslim oo danqabayaa tahay.
Waa ujeedaan maama.
Gistiga soo gal walaal macaanta. Walaalaha edab darrada iyo waxyaalaha qurunka lambarka usoo qoranaya inaa iga daaye.
My block baa la saaraya, block baa la saaraya. Waxaa ii
Qofkii edab darra igu imaada block baan saaraya, because maanta aniga shucuurteedu way kacsan tahay.
Qof TikTok yaqaan, mutulatika yaqaan, ma kula joogaa?
Maya, maya, gabdhaha ila jooga aad uma yaqaan, anaaba ka activesan.
May mutulatorka may dhiibi kartaan marka anaa dadka kugu soo qabanayo, wixii mute kalena kaa saaraya.
Waa xitaa ma dhiiba aqaan sida loo dhiibo walaal, xitaa ma aqaan ka.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wareed isoo qabo, Umushiikh soo qabo, Umushiikh gabadha ugu qoran tahay soo qabo.
Gistiga qofkii ku jira waa soo qabanaya.
Gistiga soo gal, Umushiikha gistiga soo gal.
Ah, Umushiikh maya, gistiga kuma jirto. Gistigu inuu buuxaan u malaynaya walaal kaste waxa weeye.
Hadda ilaa hadda.
Maya, qofku isoo qaba hal hal inuu soo qorto maaha. Isoo qaba ha yidhaahdo aniga waxa sida wiilkaas oo kale, walaal aniga isoo qaba ha yidhaahdo qofkii.
Soo qabo, Aadan, Aadan soo qabo, Aadan Dayax soo qabo.
Yaa.
Aadan Dayax gistiga soo gal. Aadan Dayax baa wuxuu yidhi waxbaan dirayaa, soo qabo. Wareedha gistiga soo gala dee, oo waxaa soo qabataa Maarin soo qabo in adeer gacal gabadha ugu qoran tahay gistiga.
Maahan cishqigan iyo maahan maarin iyo balfiir.
Daa daa, anaa soo qabay, anaa soo qabtay cishqina, anaa soo qabtay, anaa iskayga u soo qabtay. Waa dadka walaalaha qalbiga wanaagsan.
Bye, asalaamu calaykum.
Ninka maxaa ka qaldan Farduusa? Walaal, sidee ninka loo hayaa?
Walaal macaanta, ninka walaal macaanta waa walaalkay, aniga walaalkay weeye. Jonas baa ku dhacay waagii hore, B buu gaaray, haddana C buu gaaray bay dheheen.
Beerkii baa dhammaaday, soo maaha?
Beerkii baa dhammaaday. Beerkii aan waa ka bedelay. Xitaa nin dhakhtar Cawdaaq jooga wuxuu igu yidhi ninkaan gurmad badan hadduu helo wax waa laga qaban karaa. Xitaa markii dambe igu yidhi wallaahi diyaaradda ma saari karo, diyaaradda ma saari karo. Aniga agoon baa, carruurtayda agoon baa u yar, agoon iyo agoon waa kaba waan haystaa. Gabadhu waa meelaha iska faraxsana iska joogtaana, laakiin xaalad ka weyn xaaladaydii baa ii imaatay. Waa ka xallin waaya Caabudwaaq oo dhan waa ku murxasaan, marna shiikh ugu tagayo, marna isbitaal u taagnaa. Walaal macaan, xaaladiis waa weynaata walaal, qaadis buu u baahda walaal, mana awoodo walaal macaan. Xal iyo habeen hore midna indhaayig baa kusoo jeeda.
Dee maad qolalka waaweyn tagteed, Farduusa, Farduusa?
Yaa walaal.
Amba cimaamad maad soo samaysatid, cimaamad maad samaysatid.
Walaal, cumaamad iyo waxaas ma garanayo walaal, weligay cumaamad iyo geem midna ma soo dhegsan walaal. Baraha bulshadana waa isaga
Qolalka haddaba tagtid, qolalka waaweyn tagtid.
Waa inaad ciddad kasii sheegatay sheegatay.
Daahir Calisow, Mareexaan haddaan reediin haddaan shito wuu iga hari lahaa. Idinku waa maxay Dalalkaad iga sii wadaan dalal xaggee loo kala wadaa?
No, ma dhacdo walaal. Hadda Iminka ay xiijinin Farduusay qalbi, miyaad abtirsataan arrintaada galnan kala tuurne.
Yaa.
Yaad ka tahay reer Dalal?
Ree Warsama Dalal walaal.
Reer Warsame Dalal soomaad garaninta beeba reer Warsame Dalal.
Waa jireen.
Ya.
Waa jireen reer Warsame. Waa sax, waa reer
Okay, soo maaha waay. Caruurtaaduna qaad.
Yeera sada wiilsada u yeera hulka u yeera.
Dadka waxay ii soo qorayaan gabadhu waa reer waa waxay ii soo qorayaan dad kasii degbal reer Warsame Dalal.
Ma dhib male, reer Warsame Dalal haddii tahay waxba wareegsi dhigto uma baahna.
Yaa.
Fiiri.
Wallaahi bes haddana.
Waxaan ku weydiinayaa marka dhibka ku haysta muxuu yahay?
Halo.
May maqashaa? May maqashaa walaal?
Mudayna saaran ku taal idimaan saaran.
Waa ku maqlaay, maxay tahay, waa maxay waxaan?
May maqashaa? Horta isdeji, ha iswaalina, meeshaan bare bulsho weeye walaal, horta waa lagu
Shaydaanka iska naarte, maxaa kugu dhacay?
Ee waxaa wadaa markaan idiin sheegtay anoo dhibanaa wax dadan waa laga dhaansanayaa, maxay tahay?
wareysanayaa. Maya, dhibanahaas noo walaal fiiri, listen, dhiban ma jiro meeshaan.
Iska
Haddaad dhiban tahay iska daay. Haddii caloosha kaa soo joodo qabiil baa lagu weydiinayaa. Waa inaad reerkaaga sheegtaa, waa inaad magacaaga sheegtaa, waa inaad aabbaha magaciisa sheegtaa. Kabacdi meeshaan magacyada waa la sheegtaa, qabiiladana waa lagu soo gabadaa. Wax weyn ma aha, waa inaad iska liirgarayso. Hadduu intuu qof iska yimaado yidhahdo reer hebel baa ahay, waxba laguma siiyo. Waa in la ogaadaa, weliba la wacaa adeerkaa uu ku caddeeyaa inaad reer Dalal tahay, reer Warsamada tahay. Saasay u shaqaysaa qabiil qof walbaana maro. Haddaadan marka imtixaankaas mari karin, adaa markaas waa iska tegaysaa. Tan labaad, dhibka ku haysta muxuu yahay meeshaan u timid?
Walaala, wiil baa xanuunsan walaalkay ah, beerka walaala macanta, cudurka cagaarshowga la dhaha waagi hore ku dhacay. Cudurka cagaarshowga la dhaho walaala waxa weeye iskamuu gaarin, B buu gaaray, C buu gaaray. Anigu naag la soo wasayo nin baa i fuulay, midna idinma lihin biliis. Waxa weeye waa laga dhaansanayaa iyo hebel reerkee kasii tahay iyo naaya maana ceeb baa idin wadaa anigu, mise carruura isfuulay baa wadaa, mise waxaa idin wadaa naag kutada laga qaniisay? Maxaa idin wadaa qof walaalkiinoo xanuunsan oo dhiban oo anigu aan awoodi wahay baa idin wadaaye.
Walaal, haddii xataa labada lugood ku go'an yihiin aan u joodna inuu dhiig kaa da'ahayo, waa lagu weydiinayaa reerka aad tahay, magacaaga, meeshaad joogto. Waxaad sheegaysa inay run yihiin we don't ma naqaano annagu, laakiin waa in horta kow lagu waraysto, la ogaado cidda aad tahay. Kabacdi qofkaa reerkaa sheeganaysa markaad noqoto, reerkaagii baa lagugu yeerahayaa. Hadday reerkaagu baahidaada dabooli karaanna way ku wadanahayaan, haddaysan dabooli karinna Soomaali weyn baa laguu dhexgelahayaa oo laguu baryahayaa. Marka haddaad reer Dalal tahay, wiilka xanuunsanna reer Dalal yahay.
Reerkayga waxa weeye Mareexaan maahan.
Waxa inuu yahay reer dalal waa Mareexaan.
Reer maahan.
Fiir, Mareexaan waa Inuu yahay dee in adigu tahay lama yaqaano, laakiin waa jiraan reerku, laakiin in adigu lagu garto waaye.
Reer Dalal maahan miya?
Taas ka sokow, xaggee joogtaa?
Caabud Waaq baan joogaa.
Okay, nin reer Warsame Dalala oo Caabudwaaq jooga maxaa keenay inaad TikTok u imaado tiraahdo ha laygu caawiyo? Aawo odayaashiisa?
Odayaashiisa waxa waaye, odayaashiisa aniga baraha bulshadan ku jiraa, fiiri.
Okay.
Odayaashiisa waxa waaye bacba inta qaataan bay oday kale u tegi karaan, laakiin aniga dadka baraha bulshada jooga anigu aan ku jiro oo weli aanan qof caana waaweynka ahayn ee aan GB dhexa haaf ahay, dadka baraha bulshada walaalaha inay iga garab istaagaan baan usoo galay.
Okay, reer dalal waa buuxaan baraha bulshada. Maxaa reer dalal ugu tegi weydo qolalka publica u wareegaysaa marka haddaa naag reer dalal?
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxaad ka hadlaysaa? Ma qof islaama wax caawinahayaa tahay mase qof waxaa ku diganahayaa tahay?
No, no. Walaal, walaal, listen.
Maxaad ka hadlaysaa, walaal?
I dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso.
One second yara sug. Horta tabeeba maxaad qolalka u tegi
Hal mar ii kaadin, adeer. Inaad inaad
Horta macasalaama, horta barasho wanaagsan. Waan idinka tagaya Qolka oosiliga iyo manaan u tagiyo daradii wixii laygu imaaday oo dhan ee darre ahaayeen.
Muhiimaddu waa waraysi.
Maya,
Anigoo leef saaran, anigoo leef saaran baa oo leefkayga anoo leefkayga jooga yaa walaalayaal.
Shaydaanka iska
Saa uma shaqaysa Cabdullaahi UK oo naagtu waa ka wirsan tahay.
Maya, soo dhawow le.
No, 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 waa naag akhlaaq xun weeye, walaale.
May maqashaa?
Sanka taagaysa.
Beeba waad saxsan tahay inaadeer.
Waa naag akhlaaq xun weeye, waa dab daran tahay.
Akhlaaq xun tahay, reeraha maxay u baxsan?
Reer dalal oo cawdaaq joogtaa bara bulsho imaanaysa, naa tag dhe baasirad baasirad u dhashay.
Way qaldan tahay.
May maqashaa? May maqashaa? Naag reer baadiyo bilaa akhlaaqa weeye, dhegeyso.
Akhlaaq weeye naagtu been.
Horta bal dhegeyso.
Waa baastarad wallaahi. Maxay reeraha
Maxay u timi haddaba? Ayadaana soo doonatay. Teeda kale kumanku dhiglayaasha annaga dadkaas kalta annaga ambulance baanu nahay. Waataay heblaayo falaayo heblaayo heblaayo, maxaa naga gala annaga? Maabaayaa dhalay, ma hooyadayadaa dhalay? Habartan cunta horena daraama loogu bartay ayadoo ii dhahaysa, ayadoo a dhahaysa Cumar Beenaale.
Maama weer ma taqaaneen?
Beentii soo naagtan weynayd maahan oo olahayd waa dhalayaa, libax baa u dhalaya, libax baa u dhalaya. Maanta ta anima rumaysanaa marka.
Ka maqlay anu ma aragno.
Shala been baan ku bartay de.
Okay.
Oohinteeda iyo waxeeda shala been baan ku bartay de.
Oh, ku teesijiyadii.
Sinjiyada inaga seexo kute orod dhanaya seexo reer baadiyo cid ku yeerta ma jirto, adaa noogu imaada minankeena.
Manaalay matan bay tii kule libaax iga dhalay. Iga fadi.
Gabadhii iyadoo Maxaa la dhahdaa, xadhig la iska laalaadinaysa, foolinaysa.
Libaaxa.
Anigu waan arkay dina xaraawata, anigu xaraawa.
Mandhaqada firi firi tiraadaan.
Ma libaax
Faraha idinka bilowda anaa bilowgaya qofkii hebel hebel hebel.
Maalin Alla way dhalaysaa, ilmihii baa soo socda, ku dhufta libaax baan lahaa.
Hebel hebel yiraahda.
Manaalay ma lagu
Muxuu noo gaari waaya hiidka habarta cunta cajuusada ah.
Libaax baa ku dhufateen manaal marka.
Been baa lagu bartay. Been baa lagu bartaa.
Dadki waxaan uga qaaday diyaarado iyo doomam iyo shimbiro yar yar iyo Waxaas.
Salaamu calaykum. Ninkii maskiinka bajaajka ku dhacay baa rabaa sadaqada inaan ka bixiyo wixii lagu haystay, siiya nambarkiisa.
Yaa ma nin baa bajaaj ku dhacay?
Inanka bajaajkaa seef garaynaya ilaa.
Qalbi saafiya, qalbi saafiya, may maqashaa abaaye? Ta qalbi saafi ma hadlaysa maanta oo dhan baa lala hadlaya.
Qalbi saafiya, wiilkaan seef garaynaynaa, maskiinka shaqaysanaya kasoo bax.
Ku daga ah.
Qalbi saafi may maqashaa? Dee maanta oo dhan baa kulahaynaa qalbi saafiye na kaalaya na kaalaya kulahay.
Waxa walaal maskiinka yar uu shaqaysanayaaye, uu shaqaysanaya.
Waana maqli weyda aniga layguma dhaqdhaq yiraahdo dhalay dhaladu dhash.
Saafi muud baa ku jirtaa, muud adoo ku jira mugdi camal baa tahay, ma garanayna hadaadna maqasho. Oo wiil baa ma bajaajkii baa ku dhacay ruux wadada maraya, guys? Fahansiiya.
Maya, gaari dameer buu watay, bajaaj buu ku dhacay.
Oo dameerkii baa bajaaj ku dhacay.
Jeel waxaa loo sii waday jeelka, anigaa ka bixinaya waxa lagu haystay walaalkeena. Muraayad buu ka jibiyaa hadday ugu badato waa $25.
Maxaa dameerkii isku keenay marka bajaaj?
Way isku dhaceen, way isku dhaceen meel malaa waxa laga yaaba wadada gudgud miyaa ma aqaan wuxuu ku muraayahaadka miyaa ku jaray Nalka ka jaray.
Bajaajkaa qaldan. Dameerkii yaa.
Dameerka qaldan laakiin
Bajaajleyda waa ciyaar suuqiin moogta.
Laakiin haya waa qof maskiin oo shaqaysanaya, inta shaqada laga fadhiisan lahaa jeel la gelin lahaa anaa furanaya.
Miskiinka oo dameerka watay waa in wax la ka bixi wallahi.
Haa, taasaan usoo koray wallahi bilaahi, ilaahay hortii
Yaa wax laga dhiibaya marka bajaaj?
Ma garaado wac yarta dameerka laga dhiibaya, garaado waxa wacdaa qalbisaafi wac.
Waatan qalbi saafi dee korkaaga saaran.
Qalbi saafi walaal, wiilka waa
Tolaa u yeerene ma wacdi.
Waatan korkaaga saaran.
Taleefka wac.
Way ku maqashaa.
Bas qof bini aadam oo shaqaysanaya wax yar.
Dhageyso Codka aniga waxun horta may maqashaan ilma adeeryaal?
Haddaan ku maqalnaa.
Maanta qalbiga qadkayga waxa ka qaldamaa qaane malay maqlaa?
Ah.
Oogada ah.
Waan ku maqalnaa. Adkaat.
Haddaa i maqashiin dabcan haa iisoo qoro ale maqlo.
Waa ku maqalnaa kulena, waa ku maqalnaa.
Mootadii wuu ka tegay. Haa Cabdulo, mootadii wuu ka tegay, wiilkiiuna kaxeeyey. Wuxuu dhahay ninka gurigii waxa wuxuu u shaqeeyaa u dhahnaa qof dad u wadaa u dhaha dameerka. Waana ismicneeyeen. Asagana wuxuu dhahaa $10 haystaa.
Ana waxaan dhahay wiilka ilaa intaa kusoo raacay, ilaa Bakaara, ilaa inta kula soo socda, ha xirina, iska dhaaf. Wuxuu dhahay aniga aaba hadhow ugu qaylinayo, dhahaya miraayadda maxaa usii daysay, ninka miraayadda jabiyay. Marka sidaas
Waa laga dhigayaa.
Gabadhaanaa ka bixinaysa ninka lacagta.
waa soo xiraya dadkiisa, markaa xiray imaanayaanuu dhahaa mimaqle markaan xiroon.